Dekadana ay kuu furan yihiin. Inta ka horraysa xornimo ma gaaraysa. Because koraaba lagaa haystaabe. Dhaqaalaha maalin waa lagaa xanibi, maalin waa lagu soo, yacni waaba nin la haystaaba tahayba. Marka Digil Mirifle riwaayadda iska daayo. Haddii aad rabtaan inaad hore u socotaan, dhul dadow dhaafa. Ma arkayse macnihii haddaad joogtaan edab ku jooga, cashuurta dhiiba, dhulkiinni u dad noqda, iska soo buriya dadka edab darrada idinla yimaaday, isbaarada soo xaaqa, baytal amaan ka dhiga, sharaf iyo karaamo markaasaa idinku horraysa. Arka markaasi cid in guryihiina ay kusoo degdegto. Intaa ka horraysaa been baa sheegaysaan. Marka ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Galmudug aan wax ku leenahay iyo daalimnimo waay. Baydhabaan u gudbayaa. Magaalada Baydhabo, Cadow hogaamiyihii kacdoonka shalay waa uu dhawaaqay, wuuna isu soo bandhigay sidaad aragteen. Ciidamo fara badan isagoo wata Malaaq Cadow, ganacsadihii qabiilka Eelaay oo ma arkayse macnihii dhulkiisii Sandheere Mad Iftiin iyo Xasan Eelaay oo Hubeer iyo Yantaar u dhashay Lafta Gareen oo jooga ay ku duldulmiyeen, sababna ay u noqdeen maamulka Lafta Gareen inuu sidaa ku dumo. Waxaa weeye tii weli way taagan tahay. Horaan waxaan kugu sheegay in Baydhabo dhulboob fara badan uu ka dhacayo. Sandheere isagana madaxtooyadaa loo diiday shalay. Cabdiraxmaan Nishow oo shirmooga hadama ah taliyaha madaxtooyada loo magacaabay. Hadda ogow, waa dadkii Buuraha Kaba ka soo wada lugeeyey. Taliyaha madaxtooyada loo magacaabay bacdama Aadan Madoobe uu shirmooga yahay, madaxtooyadana cid kaleba loo diiday, hadda shirmooge keliya ay macnihii joogaan. Sandheerihii birmad baa tahay la yidhi, waxaa weeye madaxtooyada inuu galaa loo diiday shalay. Waa uu gadooday, waa uu carooday. Waxaa weeye Samsam iyo aaggaasi gooni buu u degay. Awalaan sheegnay ciidamadan birmadka waa been, Daraawiishta in lagu burburiyaa la rabaa. Statekan ciidanka u lahaa birmad macnihiisu waa gurmad, laan ka mid ah booliiska federaalka Soomaaliyeed ayaad hoos tagtaa. Maalintii la doonana waa lagaa qaadi karaa, maalintii la doonana macnihi waa lagugu shaqaysan karaa. Sandheere ujeeddada loo soo celiyeyba awal waxayd in la shirqoolo, isagana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, oo anaaba inta hadda ka hor ka sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankan hadda marka birmadka Baydhabo waa kuwii markay Baydhabo galeen Badbaado Koonfur Galbeed la yidhi hubka ha laga dhigo ee iska diideen. Qorshe waxaa jira marka hadda ciidan aan Mahad Salaad aan diiwaan gelinin in ma arkayse Baydhabo aanu joogin kana shaqaynin. Ciidamo cusub bay qoranayaan. Ciidankii hubka la rabay in laga dhigo intoo lasoo sisabay Sandheere haddana Baydhabo lagu soo celiye le waay. Aadan Madoobe hadda wuxuu soo jeediyey Sandheere ha la iga khaarajiyo. Awal waxaa la doonayay in Daraawiishta ama Maqaarsiib laga horgeeyo, markaasi kadib sidaa uu ku baxo sidii Yonis iyo Cadow oo kale ay ku dhinteen, xataa dhabarka laga toogto. Laakiin Sandheeraha nin caqli badan buu ahaa, dagaalyahan ah, geesi ah sida runta ah. Geymka waa uu fahmay, shirqoolka waa uu fahmay, wuu u maraateeyey. Mar walba bannaankaasi intuu tago video iska soo duubo laba hanjabaad kadib hawshiisuu wataa. Aadan Madoobena mar horeu rabay macnihii tuulooyinkan Eelaay isagaa ma arkaysa Baydhabo ku hareeraysane in lagu adeegto, gaashaan uu noqdo, ma arkayse Daraawiishta lagu burburiyo, ay isku baaba'aan. Markaas kadib markay isku baaba'aan, Sandheere sidaa uu ku dhinto, nimankan Eelaay hubka laga dhigo, dhulka toos loo boobo. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin qorshihii waa kaa hadda Cadow iyo Sandheere labada bannaankay timaaday. Aadan Madoobe hadda wuxuu leeyahay labadan nin ha layga khaarijiyo, ciidamadoodana hubka laga dhigo. Hadda ninka la leeyahay Cadow iyo Sandheere shirqoolkooda uu soo xoogaystay, in la dilo oo la khaarijiyaa la rabaa. Alla dila ayaa dhinta, dhimashadu Rabbi baa haaye. Balse laakiin ciidanka la rabo Sandheere, ilan ciidanka birmadka Baydhabo jooga waa qabiilka Eelaay. Eelaay waa 98% ama 99 kumbad ah. Say u yimaadeen Baay iyo Buur ama Bohol. Bohol waa Baydhabo iyo Buur Eelaay, Bohol iyo Buuruu degaa. Intaba hubka ma arkayse macnihii birmadka ay noqdeen. Okay, hubkan si loo dhigo marka oo loogu dhameeyo sirta, shalayna waa soo duubay mar aan socod ku jiray. Ciidan si qarsoodi ah loogu tababaraayo Degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ma aragteen odayaal hadda ka hor idaacadda soo fadhiistay oo dhahaaya reer Waajid baan nahay, Lafta Gareen hanalaga qabto, hariin derisaan nahay, ma arkaysa macnihii hariin dab ha gelin, laflaf u kala qaadaya, soo ma taqaanid? Odayaashaasi waxaa ka soo hadliyey sirtoodaan kuu sheegaya. Waajid waxaa lagu tababarayaa ciidamo oo ma arkayse la rabo si qarsoodi ah in lagula dagaalamo ciidamada Daraawiishta ama Maqaarsiib, ciidankii lagula dagaalami lahaa. Mar haddii Eelaay la rabay in loo isticmaalo Maqaarsiib, macnihii dhaqaaqi waaye Eelaay, beledkii uu soo taagan yahay oo uusan abbaaraynin Maqaarsiib, siyaasadda iyo shaxda shirqoolka uu fahmay, ciidankii Maqaarsiibka iyo Eelaay hubka looga dhigi lahaa oo lagu gumaadi lahaa Waajidaa lagu soo tababaraya. Anaa hadda ku dhahay, xataa waxaa la yidhi qof walba oo qori aan haysanin ha yimaado, qori lagaagama baahna, kaana tababarka gal. Ciidankaasi tababar gaagaabana lasoo siinaa, gaabagaabay. Waxaa la rabaa in afka loo geliyo qabiilka Eelaay iyo ma arkaysa Maqaarsiib, in afka loo geliyaa la rabaa. Waa ciidanka la rabo ma arkaysa in lagu baabi'iyo. Marka odayaasha idaacadda yimaaday Waajid way soo karkareen. Maxay u soo karkareen? Waxay u soo karkareen ciidankaasaa sirtiisii laga war helay Waajid. Marka ciidana loo diray oo ma arkaysa Maqaarsiib ah si ay uga dagaalamaan. Dad baa waxay isweydiinayeen, Maqaarsiib maxay Waajid ka rabaan? Ciidankii lagu dili lahaaya meesha macnihii lasoo marinaya. Marka adiga meesha lagaaga soo duulaayo macnihii ma ka hortagaysid miya haddaad askari tahay? Marka Maqaarsiib inay weeraraan Waajib way ku saxan yihiin Waajid. Cagsigana isla Waajid laba jeer ciidamaa ka yimaaday oo jiroon ah aad u badan. Haddana ciidankii saddexaad ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay oo Maqaarsiib ku soo biiray. Eelaygu wixii adablaha joogay Maqaarsiibay ku darsameen. Ciyaarta mar hadday meeshaan marayso waa la isgaadgaadayaa, xisaabta meeshaasay joogtaa. Aadan Madoobe wuxuu rabaa marka in dhulka iyo guryaha macnihii uu toos u boobo, cagaf uu bilaabo. Marka ciidankan Waajid lasoo qaado oo macnihii lagu jajabiyo nimankan Maqaarsiib iyo Sandheere iyo Cadow Eelaygan. Inta ka horraysana waxaa la rabaa in la sasabo, sasabid, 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 intaan xoogaysanayay isug waa ku dili doonaa, isug waa ku dili doonaa, isug waa ku dili doonaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Laakiin Cadow maba isqarininba, wuxuu yidhi waanu dagaalamaynaa. Tii dheerayd baa dhacaysa. Hadda ninkaan nin sahlan maan, waa nin dagaalyahana, waana lagu soo duulay. Ma arkayse macnihii intay ka dhacday. Marka Aadan Madoobe hadda wuxuu yidhi Sandheere iyo Cadow deg deg ha loo soo dilo, ha la boogsiiyo shirqoolka, macnihii in dib loo dhigaa la rabay. Hadda wuxuu leeyahay ha la dedejiyo nimankan. Sandheerihii marka hadda goonihii u degay, macnihii aaguu qabsaday isaga hadda, aaguu qabsaday, goonihii u degay Sandheere ninka la leeyahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka xantana dumarka loo daayo. Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Ma arkayse duulaan waa uu ka dhici doonaa magaalada Baydhabo gudaheeda, waa la isdili doonaa, waa la islayn doonaa, caano laysuma shubaayo, nin walbana xisaabtiisuu qaadan doonaa. Baasha marka way sii xumaatay. Digil iyo Mirifle waxaa weeye sidaasay. Bal Cadow mar aan dhegaysano biidni illaahi baari. Cadow waa kaa, muxuu yidhi Cadow? Cadow soo dhowow, malaaq Cadow.
Badanyi male lan dagaalkiigoona male lan xabada qaadina male.
Cadow waa dhegaysateen aan u malaynayaa shalay.
Cadaalad.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuusii daayo Digil aw Miriflaha dadka la leeyahay. Nin odayaa hadlay. Ninka odaygaasi wuxuu leeyahay annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, kii diin Muslim wata iyo kii diin gaala.
Diin Muslim i diin gaala wali Baydhowle ha toosaan may un dadka may un ku liidin ya sagaal bilood ka dhaladan, 9 bilood ka dhaladan, ahi awa dhalan, ahi awan dhali indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta jub i baalta jub i Banaadir leh, alta jub i baalta jub i Banaadir reen waa leh.
Waay, intaasaa noogu filan. Ma arkaysa odaygaasi wuxuu yidhi annaga qofkii diin Muslin iyo diin gaalo wata muxuu macnihi annaga keliya duulaan noogu yahay? Ha, annaga dhulkeenna Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir Digil iyo Mirifle iskale.
Waana la soo wadaa 60 sano dowladnimo beena naloo sheegay. Maxaa annaga, ma arkayse, macnihi naloogu soo socdaa sideedaba? Cilladdu waa maxay? Cilladdan kuu sheegaya, cilladda waxaa weeye isla Digil iyo Mirifle waay. Idinka ayaa dhibaato isugu filan, siiba nimanka Mirifle laleeyahay waa dad habaar qaba waay, way habaaran yihiin.
Diin.
Ha, waa kaa adeer.
Muslim i diin gaala wali wedi Baydhowle ha toosaan. May un dadka may unku liidin. Ya sagaal bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen. Ahi awa dhalin, ahi awan dhalin. Indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta jub i baalta jub i Banaadir la alta jub i baalta jub i Banaadir reen waa leh fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reen oo qalbigoo e, reen oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo in Eel Berde iyo Banaadir iyo mardi badrimdo dhato islaantay ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e wali tawdaasan aanu ku caafiyin. Koonfur Galbeed wal qiibsidi, sida qiibada liin qiibsidi, inta Soomaaliya qiibantay Hawiye, Daarood iyo Dira qiibsati. Reewin iniskooyo talado mustaqbal shay ka talado, mustaqbal shay ka talado. Barofesorintan barofesor ma e, culumaadan culimo ma e, alxamdulillahi, saraakiilan saraakiil ma e, alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Reewin iniskooyo maynin dan ee ka talado wali dhibbe lahaa moodi wal haa moodi wal seendhiyan doonga leh seliyan kubadan caaqila leh ini caaqilinta iyo culummada iyo ugaasida iniskoyaan oo marda alxamdulillahi rabbilcaalamiina nabad ka taladan. Qaala tacaala, Ilaahay ma rahay: yamxu llaahu maa yashaau wayuthbitu. Ilaahay lankay fadaawna siibe, lankay fadaawna suge. Madaxweyne sheegaydan geek adii sugun may fadaana ummadan ini adan gargaarto.
Lagama sugaayo waayo Aadan Madoobe. Waxaan rabaa ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan kelmad ku daro. Waxaan arkayay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed u socda, wiil weriye Faysal Dhayow oo wariyaasha Baydhabo jooga stateka Maryland uu soo duubay, uu leeyahay aabbahay neef geel ah ayaa lagu masabitay inuu xaday, neefkaasi geelu u xiran yahay, isagaa noo shaqaynaya. Haddana waxaana la tusay in Cabdiqaadir Jaamac uu dhiibay neefkaasi geela qiimihiisii, odaygii la soo daayay. La leeyahay hadda Jaamac guddoomiye baarlamaan uu u socdaa, ma arkaysa wanaaguu sameeyey. In that point markaan dul istaago, Jaamac waa uu ku mahadsan yahay in, ma arkaysa, macnihii wiil gaban ah aabbihii la nabay oo xabsi ku jira inuu ka dhiibo, ma arkayse, macnihii neefkii lagu lahaa, sidaa bannaanka uu ku yimaado xuriyadda. Xabsi qofkii galay baa dhibkiisa yaqaana. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma Ilaahay dartiisuu u sameeyey Jaamac mise siyaasad buu uga gon lahaa? Ilaahay dartiisa waxaa u samaysay gacantan midig waxay dhiibto bidixda hataa inay ogaato maahan, in la sheeg sheega maahan, waa in la qariyaa. Kow, Jaamac marka uu dhiibayo neefkaasi ma 10 saacadood buu soo shaqeeyey, dhididkiisi muu ka bixiyey neefkaasi, mise matalaadii Digil iyo Mirifle uu ku fadhiyey jagada wasiirnimada dhaqaalihii ka soo galay wixii ummadda ay wada lahayd ayuu ku dhiibay? Point. Midda labaad, haddii Ilaahay dartiisii uu u sameeyey, sow ma ahayn inaan la sheegin, hoos keliya inuu xalliyo kaasadiisii samca samaawaadka inuu, ma arkayse, ku xisaabsado? Laakiin mar haddii meediyaha lasoo dhigay Jaamacaa dhiibay, wasiirkaa ka bixiyey la dhahayo, markaasi dan siyaasadeed baa looga gon leeyahay, dan siyaasadeed ayaa looga gon leeyahay. Waa igu sawir bay noqonaysaa, campaign waayo. Taasi waa taas. Midda labaad, wiilkan aabbihii la xiray oo Baydhabo lagu xiray, in odaygaasi la xidho, dhibaato ay soo gaadho, cunugan aabbihii soo xiran in casho la'aan uu noqdo, sababteeda yaa iska leh? Jaamaca iska leh, markaas isagaa wasiir ah, systemkii dhisnaa isagaa Turkiga macnihii been u sheegay, argagixisaa joogtuu yidhi. Awooddii Turkiya iyo awooddii dowladnimadii Soomaaliyeed oo Soomaalida ay wada lahayd ayaa systemkiisii Cunugaasi miskiinkaa lagu dumiyey. Marka yacni waxba ma tarine, wuu dhibaateeyey Jaamac. Marka systemkaaga oo dhan aan dumiyey, mustaqbalkaaga oo dhan aan cunay, aan ku siigaystay, haddana ma arkayse macnihii anaa ku garab istaagaaya, waan isku kaa sawirayaa, kursigaan rabaa inta dhimanna inaan idinsii baabi'iyo, guddoonka baarlamanka inaan idinku fadhiisto, Hawiye aan ugu shaqeeyo weeye waxaana loo baahinayo. Marka dadkan ma deeqo. Wasiir baa bac soo dhiibay, wasiir baa maantay ha qofaa idaacadda imaanaya, wuxuu leeyahay: "Sheekh Aadan, waxaan rabaa shaqa inaa haysiisid. Wasiir hebel, waxaan rabaa inaad macnihii aad imeelaysid." Fiiri, shaksi wax ma meelayn karo. System waa inuu jiraa, waa in system la dhisaa. Haddaad tiraa wasiir hebel aniga maanta meel igey, kana u dha wasiir hebel, dadku waa imisa, wasiirku waa imisa? System dadka oo dhan wada qaadi kara, kala jihayn kara waa in la sameeyaa. Systemka dadkii diiday ayaa waxay ku leeyihiin: hal qofaan shaqo geeyey, hala isawiro. Hal qofaan kelida ka xanuunsaday cisbitaal geeyey. Adiga lagaama rabo cisbitaal inaad qof geysid, shaqadaada ma ahan. Institutionkii samee, institutionka samee. Waddamada hadda macnihii galbeedka, siyaasi ha baxo ama ha joogo, qofkii xanuunsada cisbitaalka wuu dhisan yahay, wuu tegayaa cisbitaalka. Madaxweynaha ugama baahna qofka inuu ku mana sheegto, wasiirka uma baahna inuu ku mana sheegto, isku sawiro. Yani siyaasadda annaga Soomaaliya haddaana si khaldanaan u fahmnay. Fiiri, qofkan mas-uulka waxaa laga rabaa institutionka inuu u dhiso dadka. Haddii wasiir dekada aad tahay, yacni dekadda baabuur alaab ii saaran igaga xaniban, wasiirow ii fududee, dekadda Xamar waa u fududeey, igu sawir, waxqabad maahan kaasi. Waxqabad waxaa weeye, war qofkan dekadiisa u dhis. Ninkii kalluun i siiyey waxbuu ii taray maalin anoo baahan, laakiin sida kalluunka loo dabanaayo qofka i baray maalin walba aan kalluumaysan karo anoon cidno u baahnayn, Rabulciisa ka sakow, kaasaa wax i taray aniga. Yacni ninka wasiirka ah jagada uu haayo, wasiirka caafimaadka waayo, qofaa xanuunsaday, afar xaba kaniiniyuu siiyey ama hindiyuu geeyey, caafimaad uu siiyey, waxbuu qabtay maahan, waxqabad maahan markaas. Waxqabad waxaa weeye dhis cisbitaalkii qaliinka, dhis MCH kii, dhis farmashiyaashii, dhis pharmacology, qofka macnaha lagu daweeyo qofkii dhibkaasi qababa. Adima lagu baahanayo markaas waxbaa qabatay, markaasaa wax qabatay. Laakiin laba xaba kaniiniyaan dhiibay, 3,000 oo dollaraan dhiibay anoo wasiirka caafimaadka ah, qof buro ku taallaan soo daweeyey, taasi waxqabad maahan. Video waa la iisoo dhigay, maanta o dhan waa la sheeg sheegaa. Siyaasadda si qaldanaan u fahmnay. Mas-uulka iyo shacabka baahidiisa inays arkaan maahan, no. Marka Jaamaca nin wuxuu soo daayey xabsi ku jira, geel lagu masabitay, 500, $600 ama 400 uu dhiibay wiilkii. Hadda waa kadana soo duubay, igu sawir waay, campaign waay, waa la isticmaalaya. Ilaahay dartiisana maahan. Fiiri, qofka mas-uulka ah Ilaahay dartiis wax uu dhiiban karaa isaga xataa, laakiin Ilaahay dartiis haddaa wax u dhiibanaysid in la sheeg sheega maahan, waa in la qariyaa. Qodobadaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Dhegaystayaal, daawadayaal, inaan ku dheeraada ma ahan. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan doodda. Waan ballaarin doonaa. Dadka gacmaha u taagan, Southern Media Corporation waxay mar walba u taagan tahay inay xaqiiqooyinka ay dul istaagto, dadka ma arkaysa fursado ay u siiso inay dooda wadaagi karaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro Ku wada yeeshee wada caddaanayo en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay